Falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin baa Ilaahay yidhi. Laba nebi hoostooda ayay ahaayeen, waa zawjatu Luut iyo zawjatu Nuux calayhim asalaatu watasliimaat. Laba nebi xaasaskoogii aqalada ay jiifaan waa aqalo nebiyaal ay dhex joogaan, haddana khiyaano intay la yimaadeen ay khaa'imeen oo hoosta gaalada kala xidhiidhi jireen ee gaalada hoosta kala socdeen, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray iyakana u qadaray inay gaalnimona ku dhintaan, naarna lagu tuuro, walciyaadu billaah. Halka zawjadii Fircoon uu qabayeyna ay qasriga Fircoon dhexdiisa ku islaamtay, Ilaahay ku rumaysay. Daraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Zawjatu Fircawn Ilaahay wuxuu u qadaray ayadana iyadoo aqalka Fircoon ku dhex nool. Fircoon ood wada garanaysaan qooqiisa iyo kibirkiisu meesha uu gaadhsiisanaa, heer wuxuu gaadhay inuu sheegto uu yidhahdo anigu rabbigii korreeyey baan ahay. Heer wuxuu gaadhay inuu ku yidhahdo shaqaalihiisa aqal dheer ii dhisa buu yidhi, maaragtaan Ilaaha Muuse uu sheegayaan soo arkayaa bale. Mutakabirka kibirkiisu halkaa uu gaadhay ayaa la leeyahay zawjadiis gurigiisa kula noolayd baa Ilaahay ku deeqay iimaanka islaamnimada oo ku ducaysanaysa, Ilaahow aniga agtaada aqal iga dhis, Fircoon iyo camalkiisana Ilaahow iga dheeree, qoomka daalimiintana Ilaahow iga dheeree bay tidhi. Ilaahay ducadeeda waa u aqbalay baa la yidhi. Waxay nasiib u yeelan doontaa inay noqoto haweenka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada dhexdeeda ugu guurin doono ayay ka mid noqon doontaa baa la yidhi. Marka hidaayadda Ilaahay baa hayaa, alhaadi waa Ilaahay. Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse oo 30 sano isaguna aqalka Fircoon ku dhex barbaaro ku korayna, Ilaahay uu doorto wuxuu ka dhigay nebi rasuul oo kaliimullah. Waa nebiga keliya adduunka dusheeda isagoo jooga Ilaahay hadalkiisa maqlayay buu ahaa Nebi Muuse. Ummaddanna waa loo diro shareecadan oo Towraad la yidhaah ayaa korkiisa lagu dejiyo, la yidhi ummadda ordo xagga Ilaahay ugu yeedh. Qur-aanka markaad kala furtana waa nebiga qisaskiisu qur-aanka aada ugu badan yihiin baa layidhi. 26 juz oo qur-aankeenna ku taalla kariimka intuba waxay ka warramayaan Nebi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Waa ninkee? Waa nebiga 30 sano aqalka Fircoon ku dhex koray ayaa Ilaahay u qadaray inuu noqdo nebi rasuul oo weliba hadalka Ilaahay maqlaya. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna waxau kula dadaalay hidaayadda inuu helo adeerkii Abu Taalib iyo adeerkii maaragtaanay Abulahab, walaakiin Ilaahay ma qadarin inay hanuunaane. Ilaahay wuxuu qadaray Salmaan oo Faris ka yimidina inuu hanuuno, Bilaal oo Xabashiina inuu hanuunaa Ilaahay qadaray. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib sakaraadka markuu qabtay waa kii booqday ee ziyaartay. Deedna wuxuu u tegey markaa Abu Taalib oo Abujahal uu ag fadhiyo. Markaabuu nebigu u bandhigay tawxiidka, uu ku yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Adeer mar un aniga kelmadda ay maqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doono anigune. Deedna ilaa markii u dambaysa Abu Taalib uu yidhaahdo calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamed oo iska kaydaa. Deedna sidaasuu markaa ku dhintay. Waa ka qur-aanku soo degay nabigeenna lagu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaatay hadayni maysid baa nebiga lagu yidhi, laakiin Ilaahay caza wajalla kuu doona isagaa hanuuninaya. Hidaayaddu nebiga gacantiisa kuma jirto. Nebiyada Ilaahay wuxuu u dhiibay keliya inay dadka khayrka gaadhsiiyaan, inay ummadda u nasteexeeyaan, inay ummadda u allabaryaan, inay ummadda dhibka ka soo gaadhay u adkaystaan baa lagu amray. Laakiin quluubta bini aadanka nebiyadu ma hanan karaan oo hidaayadda ma hayaan iyaku. Hidaayadda dalaaladda ee tusidda bay leeyihiin iyaku, laakiin hidaayadda tawfiiqda nebiyadu ma hayaan. Tawfiiqda ayaa haya, hidaayatu tawfiiq biyadi illaahi caza wajalla. Hada nebiga markaasaa lagu yidhi Ilaahay baa kuu doona hanuuniyaa lagu yidhi, adigu hidaayadda ma haysid. Haddii shaqadaadu waxay ahayd inaad ziyaaratid ood u nasteexaysid oo dacwadda aad u sheegtid ood xagga Ilaahay ugu yeedhid ood u damqatid oo dhib waxa kaa soo gaaraya aad u adkaysatid, adiga shaqadaadu taasay ahayd, waanaad gudatay baa nebiga lagu yidhi shaqadaadii adigu.
Laakiin tawfiiqda Ilaahay jalla wacala isagaa leh, cid kale male tawfiiqda. Marka Ilaahay baa inagu deeqay innaka diinta islaamka. War Ilaahay inagu maan weydiisanay mise isagaa inoo gartay? Yaa keebaa arji Ilaahay u qorto, Ilaahu islaamnimada igu noole oo muslim Ilaahu iga dhig oo labadayda waalid muslim ka dhig? Midna midkeenna ma odhan. Ilaahay baa muslim kaa dhigay. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin nicmadaha qaarkood may wada helin iyakuna. Nicmadda innaku aan haysanna inoo gaara baa jirto saxaabadu ayna la qabin. Waa maxay nicmaddaasi? Waa nicmaddan maaragtaane aad ka soo jeedid aabbo iyo hooyo iyo ajdaad iyo maaragtaane reero dhan oo ilaa odayga u dambeeye lagu nisbeeyo uu yahay muslim aad ku abtirsanaysid. Nicmaddaas saxaabada rasuulku ma helin baa la yidhi, may helin. Cumar binu Khadaab aabbihii ma islaamin, Cusmaan binu Cafaan aabbihii ma islaamin, Cali binu Abi Taalib aabbihii waannaga sheegayno ma islaamin. Saxaabiga keliya baa la yidhi Ilaahay isagana islaamnimada uu ku deeqay, hooyadiina muslimad ay noqotay, aabbihiina muslim saxaabiya uu noqday, waxuu ahaa Abubakr Sidiiq unbuu ahaa baa la yidhi bas. Taana Abubakr Sidiiq waxaad moodaa inuu saxaabada uu ka tadxiyo badan diinta dadaalka uu gaar u siiyey inay tahay in isagii uu noqdo saxaabi, aabbihiina uu noqdo saxaabi. Weliba aabbihii Abuquxaafa isagoo indho beele haddee toole oo xiribaha iyo madaxoo dhan uu wada caddaaday ayuu fatxi Maka ayuu soo islaamay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo gaadhay ee dadku ay soo islaameen, ayaa ninba ninkii ugu dhowaa markuu islaamnimadii uu qaatay ayuu nebiga ula yimid uu ula soo orday si uu markaa nebiga Maxamed gacantiisa ugu saaro islaamo. Abubakar oo markaa aabbihii oo duqoo indhala walwaalaya ayaa nebiga u keenay. Markaabuu nebigu sarakacuu ku yidhi, yaa Abaabakar, odayga duqa halkiisa maad ku dhaaftay oo ku daysidaa, anaa u tegi lahaa isagii buu nebigu ku yidhi. Ikraam maamuus uu nebigu Abubakar uu maamuusaayo, qadarin uu nebigu Abubakar tadxiyada uu diinta islaamka uu u galay iyo dhaqaalaha uu diinta u huray uu ku qiimaynayo ku qadarinaya buu nebigu ku leeyahay, yaa Abaabakar, odayga da'da weyn leh anigaa meeshiisa ugu tegi lahaay, adu maad daysidaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, may, isagu inuu ku yimaada xaq ah buu yidhi, inaad u tagtid maaha. Markaa buu nebigu gacanta u saaray Abu Quxaafa. Markuu ashahaatay uu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Markuu yidhi Abu Quxaafa, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyey oo ilintiibuu isqabsan kari waayo, markaasay ilintii ka daadatay. Markaabuu nabigu Abubakar madaxa qabto, wuxuu ku yidhi, yaa Abaabakar, maanta maalin adigu aad ooydid maahine, waa maalin farxad ku eh, maxaad la ooyeysaa buu nebigu ku yidhi. Adigu maalintan waa ku farxad aabbahay oo gadahaya oo haddee toole indhabeelay oo aakhiral cimrigiisii ku sugan ayaa Ilaahay islaamnimada xaggeeda u soo qaaday qalbigiisiiye oo Ilaahay islaamnimada uu ku deeqo naarna uu ka badbaadiye. Nacam, hadduu qofku muslimo islaamnimada soo galo naar waa ka badbaaday qofkaasi, waayo islaamnimada qofka ilaalinaysa oo naarta ka ilaalinaysa. Waa maalin la ooyaba, waa maalin ku farxade. Hadal cajiib uu Abubakar yidhi, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, halka aabbahay uu joogo Abaa Taalib oo halkaa maanta joogi lahaa oo hortaada ku islaami lahaa baan farxi lahaa buu ka yidhi. Bal fiirso, Abubakar waxa uu doonayaa waxa Nebi Maxamed uu ku farxa iyuu ku farxaa isagu, laanna wuxuu ogaa maalintuu Abu Taalib uu maaragtaanay ku dhimanayey milladda Cabdilmutalib uu ku dhimanayey, nebigu uu ooyey calayhi salaatu wassalaam. Waa kii nebigu qabriga waa kii ku lahaa, yaa cammi, haddaad adiguna gaalnimo ku dhimatay aniguna Ilaahay dembi dhaaf ayaan ku weydiin buu nebigu ku yidhi aabbihii adeerkii. Halka Abaa Taalib uu nebiga ka taagnaa buu Abubakar garanayaa. Wuxuu yidhi, waxaan farxad ii noqon lahayd makuu sheega ahaa, halka aabbahay maanta uu joogo adeerka Abaa Taalib uu joogi lahaa oo islaami lahaa ayaan farxi lahaa buu ku yidhi, yaa rasuul Allah. Bimacnaa farxaddaadaan ku farxayaa weeyaan. Marka tawfiiqda Ilaahay baa haya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay wuxuu siiyey dadaal diineed inay diin u dadaalaan oo ummadda u murugoodaan oo ummadda risaalada gaadhsiiyaan oo ummadda dacwadda ay gaadhsiiyaan.
Marka diinta islaamka Ilaahay baa inagu deeqay innaka, oo Ilaahay baa ina siiyey Islaam, Ilaahay baa kaa dhigay adiga. Laakiin muslim quman oo toosan inaad noqotaa, taasi dadaal bay kaaga baahan tahay. Islaamnimada ayaa bixiya, isagaa kaa dhigay Islaam. Ina addiina cinda Allahi Islaam, Ilaahay baa kaa dhigay. Waadaa shahaadanaysaa. Aabbaha iyo hooyada iyakoo yaryar ayay tawxiidka ku bareen, adigoo yar bay shahaadateynka ku bareen. Aqal muslimaad ku dhex barbaarto, adinkaad dhagahaaga ku maqlaysa maalin walba. Waa nicmada islaamnimadu. Waxaan xasuustaa beri 2015-kii waddanka South Africa annagoo joogna ayaa waxaan ku jirnay jawlaan ku jirnay, jawla ziyaaraad baan samaynaynay. Nin caddaana markaas oo da'diisaan ku qiyaasay 47 ama 49 ku dhow ayaan markaa la hadalno, islaamnimada u bandhignay. Markaasuu yidhi, sheekhow, waxaanaad ka hadlaysid ma fahmaya buu yidhi. Waa nin caddaana oo South African ah. Markaasaan idhi, bal u yar gaabiyo, meel yaroo dhow kaga soo bax. Markaasaan ku idhi, ayaa ku abuuray adiga? Markaasuu yidhi, hooyaday baa dhashay buu yidhi. Waar muxuu yidhi? Habar baa dhashay. Markaasaan ku yidhi, habartii adiga ku dhashayna iyadana ayaa abuuray? Wuxuu yidhi, ayadana habar uunbaa dhashay buu yidhi. Haddana taana mid kale unbaa sii dhashay buu yidhi. Waa 50 jir qiyaastii ama waa dhowr iyo 40 jir, 49, 47. Innaka ilmaheena 5 jirkaa haddaad tidhahda maanta ayaa ku abuuray, muxuu kugu jawaabi? Ilaahay baa abuuray. Fitrada islaamku waa taas. Fitrat alislaam baan ku noolnahay innagu. Mujtamacaad ku dhex dhalatay, ku dhex barbaartay ayaa Islaam ku abtirsanaya. 50 jirkaasi waxa uu ku leeyahay, hooya ay dhashay aniga, oo hooyadaana ayaa abuuray, iyadana Islaam baa dhashay, oo islaantaana ayaa abuuray, islaanta islaan unbaa dhashay, xataa aabbay dhala odhan maayo. Innagana ilmaheena 5 jirka haddaad tidhahdo ayaa ku abuuray? Allah. Ayaa maqalka ku siiyey? Allah. Ayaa gacmahan ku siiyey? Allah. Ayaa dharka ku siiyey? Allah. Ayaa ku arsaaqa? Allah. Islaamnimadaa ku dhalanay waa taas. Laakiin muslim qumano toosan inaad noqotaa, taasi dadaal bay u baahan tahay. Waata dad badan oo muslimiinta maanta ay fahmi layihiin. War islaamnimadu waa gooni, halkaa iska dhig. Waad ku dhalatay, Ilaahay baa kugu deeqay, maad weydiisanin. Aabbahaa waa muslim, hooyadaa waa muslimad, dadkaad ka soo jeeda ilaa odayga ugu dambeeya aad abtirsiintaada aad gaadhsiinaysid waa Islaam, muslim weeyaan. Laakiin adiga iyo anigu muslimiin quman oo diin ku dhaqmaya ma nahay mise ma nihin? Ma nahay mise ma nihin? Dee waad aamusteene. Yaa islaamnimada ma ku dhaqanaa? Kuma dhaqmaan dadka muslimiintu maanta. Halkeed ku aragteen islaamku diin ku dhaqmaya? Tuulada ugu yar ee 100 qoys ay ku nooshahay laga yaabaa inay ka tukato 20 qof oo keliya. Tuulada ugu yar ee 100 qoys ama 100 nin oo qaangaadha ay ku nooshahay, waxaa laga yaabaa 20 qof oo keliya salaadda inay ka timaado, salaada fajar. Marka islaamnimada sheeganaysa awe? Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay, waad haysataa. Laakiin muslim quman inaad noqotaa waxay kaaga baahan tahay inaad awalan diintaada aad barato ood ka shaqaysaa. Diintu shaqay u baahan tahay. Waata maanta aan u kulanneen leenahay, war kulankan ijtimaacyadan waxaa looga dan leeyahay, muslimiintuna maanta qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna qarka kale ay taallaa maanta. Isku shaqo maaha. Muslim hadday dadka muslimiintu diinta ku dhaqmaan, qof walba xaqiisa u helayaa. Diinta ku dhaqankeegu dadkoo dhan baa ku dhargaya, ogaado, dadkoo dhan baa ku liibaanaya. Maalqabanadu hadday diinta ku dhaqmaan, fuqaradu xaqoogii bay helayaan. Fuqaradu hadday diinta ku dhaqmaan, maalqabeennadu waxay helayaan dad fuqaraaya oo cafaaf leh oo ammaano leh oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsoonaya bay helayaan. Madaxdu hadday diinta ku dhaqmaan, shucuubtu waxay helaysaa madax cadaalad samaynaysa oo shucuubtooda run u sheegaysa oo khalqigooga u cadaalad falaysa oo wixii loo dhiibtana loogu imanaya bay helayaan. Hadday shucuubtu diinta ku dhaqmaan, Madaxdu waxay helayaan shucuub wanaagsan oo Ilaahay ka baqaysa. Diintu markaa mujtamac oo dhan bay dan u tahay. Diintaa markaa in la beeraa loo baahan yahay, in laga shaqeeyaa loo baahan yahay, in dadka lala dhex socdaa loo baahan yahay. Diin nolosheena inay timaadana dadaal bay u baahan tahay. Wax walba sabab baa Ilaahay u yeelay. Haddaad arsaaqad doonayso, sabab baa arsaaqada loo yeelay. Haddaad caafimaad u baahan tahay, caafimaadka asbaab baa loo yeelay. Haddaad awlaad u baahan tahay, awlaaddana asbaab baa loo yeelay. Asbaab. Nin aada u qurux badan oo dhar aada u qurux badan wata unbaa jimco walba maskiidka unbuu ka istaagaayo, culummada unbuu u yimaadaa safka hore ku tukanaysa. Wuxuu idhahdaa, awlaad barakaysan Ilaahay weydiiye, awlaad barakaysan. Mikrofoonkaa la qaataa, waa loo duceeyaa, Ilaahow ninka awlaad wanaagsan oo barakaysan sii, aamiin. Dadka masaajidka ku tukanaya oo dhan waxay ninkaa u malaynayaan nin dhowr iyo 20 dumara intuu guursaday midna ku tixin waayo, ubad ka waayey. Haddana jamcihii kaluusa soo taagay, haddana waa loo duceeyey, jamcihii kaluusa soo taagay. Nin sheekhaa soo qabto wuxuu ku yidhi, kam min nisaa'in tasawajta buu ku yidhi, walaa waaxidatan minha buu yidhi. Waa nin imsaa dumar guursatay adigu? Markaasuu yidhi, weli maba guursanba. Ducada awliyada ninkaasi awlaad ma ku helayaa? Bal sheega, war ma ku helayaa? Awliyada maskiidka ku tukanaysa ducadoodaas awlaad ma ku helayaa? Muxuu ugu heli waayey? Iska daa in loo duceeye, waxaa la odhanayaa, adeer ma kula talina? Haa, soo guurso horta, guurso. Kolkaad guursateen 2 sano, 3 sano, 4 sano, islaantu waxba kuu qaadi weydo, markaa culummada u kaalayo duca, markaa dalab waa lagu ducaynaya. Waayahay, iska socda. Jimcihii kaluusa soo taagay, ninkii axwaashiisa qaaday, axwaashiisa ogaa ayaa yidhi, war naga fadhiisa waryaa. Culimmadii safka hore fadhiday baa ku tidhi, war ninkan waa ninkii khayrdoonka ahaaye, maxaad u fadhiisanaysaa? War maskaxdaa lagaga jiraa buuri, yar waa la yahay buuri. Maxaa lagu xukumay? Waa le ninkaasi. Asbaabtii awlaadda loo maraya lama iman, lidaalika wax waalan baa laga soo qaaday. Muslimiintu maanta waxay doonayaan, Ilaahow diinna sii, Ilaahow madax fiicanna sii, Ilaahow shacab wanaagsanna sii, Ilaahow maalqabeenno wanaagsanna sii, Ilaahow fuqaro wanaagsanna sii, Ilaahow roob khayr qabanna sii. Waxaasoo dhan waxa keenaya waa diin. Diin nolosheenni ma ka muuqataa maanta? Kama muuqato. Kulankan maqsuudkiisu waxa weeyaan in diin laga shaqeeya loo baahan yahay. Sidaa dukaanku shaqo ugu baahan yahay, beertu shaqo ugu baahan tahay, xoolaha in la jiro u baahan yihiin, ayaa diintuna dadaal u baahan tahay maanta. Maanta kulligeen qof walba uu hadal hayaa uu leeyahay, abaar baa jirtee duceeya. Oo abaar hadday dhacda maxaa dhacaya? Xoolaha dhammaanaya. Hal nin oo maanta leh taariku salaagii baa batay, mukhadaraadkii baa batay, dadkii dalamadii baa badatay, mooriyaantii baa badatay, faajiriintii iyo dalamadii iyo faasiqiintii baa badatay. Ee maxaan yeelnaa? Qof lamaad aragteen. Roob ku duceeyaa la leeyahay. Hadduu roob ku raago arigaa dhiman oo geelaa kaa dhammaan, waa run. Laakiin hadday diin la'aantu korodho oo taariku salaagu badanayo oo maaragtaana dadka mukhadaraadka cuna ay badanayaan, dadku intee adduunka dhibaato ku mudanaya, taasi nooma muuqato maanta. Roobkaa dib dhacay wakhtigiisii Ilaahay looga bartay imani waayey, dib u dhaca uu sameeyo, xoolaha ku dhimanaya way noo muuqdaan. Laakiin diin la'aanta dalkeenna iyo dadkeenna haysata maanta nooma muuqato. Inuu roob yaraado maxaa keenay? Wax kale maaha, waa tarku lcibaadaat. Ilaahay markaan ka dheeraanay ee cibaadadii iyo taacaddii iyo salaadii iyo khayrkii nolosheenna uu ku yaraaday, Ilaahay raxmaddiisa markaa ula noqonaya iyo ogow. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa zamankiisii abaar baa dhacday, abaar. Lidaalika markaasuu ku amray reer Bani Israa'iil inay soo wada baxaan. Roobdoon bay markaa u soo baxeen. Maydaankii uu Nebi Muuse ugu baaqay inay wada yimaadaan, markii meeshaa la yimiday ayaa Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlo ku yidhi, addoon dembiilaah oo caasiya oo weliba caaqul waalidayna oo intaasoo kabaa'ir ku dhex jira ayaa inagu jira, kaasoo inaga dhex baxa mooyaane wax duco niga aqbalayaana ma jirto.
Wax rooboo nisinayaana ma jirta baa Ilaahay ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse istaagay. Ilaahay baa ii waxyooday, sidaa iyo sidaasaa Rabbigay igu yidhiye, war addoonkaasow kolley waad is og tahay ciddaa tahaye, addoommahani roob ha helaan, Ilaahayna hanu barine, addoonkaasoo waad istaqaanaa adiguye, addoommaha roob Ilaahay ha siiye, war ka dhex bax buu yidhi. Laakiin lama sheegin, farta laguma fiiqino, waa kaa lama dhihin. Addoonkii markaa ila waas og yahay isagu yahay dembiilan uu og yahay, wuu iska aamusay, wuu iska sabray, niyaddiisii buu bedelay, uu murugooday. Waxuu ka murugooday, Ilaahu waad i asturtee oo Nebi Muusena iimaad sheegine, Ilaahu haddii aniga dunuubtaydii ay dadkaasi raxmaddaadii ka joojisay, maantaa iigu dambaysa dembi damboon gale, Ilaahu roobka addoommaha sii buu yidhi. Halkii iyakoo taagan oo Nebi Muuse dhinac walba uu fiirinayo, uu leeyahay goormuu bixi, goormuu xaggaa ka bixi, goormuu xaggaa u bixi, kumuu noqon doonaa isagoo leh, ayaa Ilaahay roobkii sii daayey mar keliya. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, shardi baad nagu xidhay, shardigiina ma buuxsaminoo addoonkii weli nagama dhex bixin, waa nagu dhex jiraaye, waa adiga roobkiina siiyey, waa sida ii sheeg. Ilaahay baa yidhi addoonkii waa toobadkeeno, toobaddii baa ka aqbalay buu Ilaahay yidhi. Toobad baa loo baahan yahay. Markaasuu yaa Rabbi, kaasi haddootoolo weli Ilaahay buu noqdee, han ogaadee bal ii sheeg. Ilaahay baa yidhi may igama suroobayso, waayo isagoo dembiilo caasiya ayaan qariye, isagoo toobadkeena sheegi maayo baa Ilaahay yidhi. Ninkaasi muxuu bedelay keliya? Ar muxuu bedelay sheega dee? Niyaddii buu bedelay. Dee niyadda ma bedelaa innakuna? Maxaa ku bedelaynaa bal sheega? Shaqaalo diineed baan ahay anu maanta laga bilaaba. Yaa odhanaya sidaa? Maxaan ahay? Shaqaalo diin, anu muslim baan ahay, diintaan ka shaqaynaya. Waa inagii khudbadda maqlaya khatiibka. Ummaddan Ilaahay diinta shaqadeedu u doortay, ama ha ku gasho kelmadda ama yayna ku geline, ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Waxaa laynoo doortay diin inaan ka shaqayno. Lama kala saarin caalim iyo ummi, lama kala saarin faqiir iyo qani, lama kala saarin cajab iyo carab, lama kala saarin. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qof allii qofkii Ilaahay rumeeyey ee Nebi Maxamedna rumaysan inuu nebi yahay, uu nebigii nebiyada ugu dambeeyey inuu yahayna rumaysan, waxaad mas-uul ka tahay diinta shaqadeeda. Lidaalika in sha Allahu dhaxada inaan diinta ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Ijtimaacu kulanku waa inoo socdaa, casarkana mudaakaradii khamsata acmaal ayaa inoogu xigta, maqribkana bayaankii u dambeeyey, berri subaxana waa ducadii iyo maaragtaana iyo maaragtaana iyo jamaacadadii la kala diro weeyaane. In sha Allahu dhaxada inaan jamaacadada halkaa ka baxayo inaan ka mid noqdaan rajaynaya. Ninkiilow bal gacanta taag.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilaliyo gacdhuba Allah inoo hanuuniyo, madaxdeennana wixii diintiiya dalkiiyo dadka u dan Allaha tuso, abaartana Allah inaga faydo, samada roob khayr qaba Allah inooga keeno, dhulkana rees khayrba Allah inooga soo saaro, toobadana Allah inoo furo, toobadda Allah inoo furo, albaabada naxariista Allah inoo furo. Addoommo waxaan nahay dembiilayaale, Ilaahay sida isagu yahay hanagula tacaamule, sida annaku aan nahay Ilah hanagula tacaamulin. Allahuma akfir lana dunuubana waisraafana fi amrina, habit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma asqina algaytha walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya mucaafaata daa'imata fi ddiini waldunya walaakhira. Sala allahu cala.